Ayagaa shacbiga Soomaaliyeed u igmadeen, ayagaa iskale wax ka beddelkiisa, ayagaa iskale maaragtay yani dejinta shuruucda, ayagaa u xil saaran. Haddiiba ayagu ay isku waafaqeen, waajibkoodii waa guteen. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybihiisa kala duwanna waxaan rajaynaynaa inay ayaguna ay sidoo kale ay qaataan qaybta uga aadan, mana filaayo wax caqabad ah oo ka soo bixi doona inay jiraan. 30-ka bisha Maars 2024 waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin runtii ummadda Soomaaliyeed ugu qornaan doonta baal dahab ah, waa maalin laga gudbay marxaladdii isqabqabsigii iyo hubsiimo la'aantii siyaasadeed. Waxaan runtii hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii ku guulaystay maanta ayagoo wada jira, isku duuban, oo aan midna runtii uusan maaragtay yani ka cudur daaran ama uusan cod haa no aan ahayn, cod aan ahayn haa aan runtii ku codaynin, in maanta la ansixiyey dastuurkii, in la dhammaystiray qodobadii ugu muhiimsanaa, in runtii uu muujiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole bisayl siyaasadeed, uuna u hiiliyey ummadda Soomaaliyeed, taasoo runtii ka dhigan in maanta uu dalku ka baxay marxaladihii isqabqabsiga iyo marxaladihii runtii jiitanka siyaasadeed. Runtii waxay qaadatay in dastuurkan la dhammaystiro 12 sano ka badan ay qaadatay, malaayiin lacagaha ku baxday sida la wada ogyahay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in dalka ayadoo la joogo oo aan dibad loo tegin, lacag iyo dhaqaale ajnabi uusan ku bixin, inay guteen baarlamaanka labada gole, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waajibkoodii dastuuriga ahaa. Waxaan runtii hambalyo leenahay mar kale dadka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo leenahay baarlamaanka labada gole, waxaan hambalyo leenahay dhammaan dadka ka soo shaqeeyey oo ay ugu horreyso kutlada Dhambaal oo runtii muddo dheer ka soo shaqaynaysa in maanta oo kale la soo gaaro oo dalku uu ka gudbo marxaladdan adag una gudbo dastuur dhammaystiran, taasoo fududaynaysa hawshii dowladnimada, taasoo fududaynaysa shaqadii laga rabay ee dowladda.
Waxaan rabaa, xildhibaan, inaan ku weydiiyo, mudanayaasha labada gole ma la dhihi karaa qayb ka mid a awooddoodii ayay madaxtooyada ku wareejiyeen, maadaama awoodo qaar oo ay lahaayeen ay meesha laga saaray, oo ah in ra'iisul wasaarihii oo kale ay xilka ka qaadi karaan?
Golayaasha xukuumadda ee saddexda ah, golo walba ahmiyaddiisii uu leeyahay, shaqadiisii loo idmaduuna haystaa. Mana jiro golo golo kale loo dumiyey ama golo golo kale ee runtii uga tanaasulay wuxuu qabanayay, laakiin waxaa la fududeeyey wax alla wixii shuruucda ah ee caqabadda ku ahaa in hore loo socdo, dowladnimaduna dhaqaaqdo. Laakiin ma jiro baarlamaan awooddiisa la qaatay iyo xukuumad awooddeedii la qaatay. Waxaa jira keliya iswaafajin marxaladda maanta aan taagannahay iyo baahida aan qabnaan iswaafajinna.